Kulankan oo diiradda lagu saaray xoojinta amniga magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, islamarkaana lagu meel dhigay qodobo lagu xoojinayo nabadgelyada xilliga doorashada, ayay ka wada qayb galeen saraakiisha talisyada booliiska iyo nabad sugidda Dhuusamareeb, guddiyada xaafadaha iyo madaxda maamulka magaalada Dhuusamareeb. Fadhigan oo kusoo beegmay xilli ay socdaan dadaalada lagu xaqiijinaya amniga doorashooyinka dhowaan bilaamaya ee federaalka ayaa laga soo saaray amaro lagu adkeynaya dhaqdhaqaaqa dadka soo gelaya magaalada Dhuusamareeb, kuwaasi oo la amray inay tagaan xafiiska hubinta dadweynaha, kaasi oo bixinaya ogolaanshaha guryaha ijaarka ah kadib markii laamaha amnigu ay baaraan xogta kiraystaha doonaya inuu ku nagaado magaalada. Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb, Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qorow, oo ka warbixiyey qodobada kulankan kasoo baxay ayaa sheegay in shirkan uu daba joogo shaqo muddooyinkanba ay wadeen laamaha amniga iyo maamulka caasimadda oo lagu diiwaan gelinayay goobaha dadweynuhu isugu yimaad, gaar ahaan ganacsiyada waaweyn.
Shirkanagaanu maanta wuxuu ku saabsan yahay arrimo quseeya xagga amniga, gaar ahaan xagga deegaanada la degayo. Maalmahan waxaa socday oo runtii lagu hawshoonaa oo hay-adaha amniga iyo maamulka caasimaddu iska kaashanayeen in la diiwaan geliyo, la ogaado dadka iskale garaashyada magaalada ku yaala, huteelada, maqaayadaha, timajarayaalka, isbitaalada iyo maharadaha maaragtay sida badan dadku ay ku kulmaan oo dhan oo isugu imaanayaan. Hawshaas meel fiican ayay maraysaa. Maanta waxaan isugu nimid oon rabnaa halkaan inaan iclaam ka jeedino guryaha la degayo. Guryaha la degayo oo caasimadda la degayo, caasimaddu waxay ka kooban tahay shan xaafadood. Guddoomiyayaalkoodii way joogaan, taliyihii booliska saldhigga caasimadda iyo kii nabad sugiddana way joogaan. Waxaan rabnaa guri kasta oo la rabo in la kireeyo, oo ama hadda kireysan ama in la kireeyo la rabo, in degmada laga diiwaan geliyo. Xafiisa halkaan ka furaynaa, xafiiskaas waxaa ka shaqeynaya oo guryaha diiwaan gelinaya xibno ka socda amniga iyo degmada. Qof kasta ee guri inuu kireysta raba oo owner ka ah guriga iyo qof kastoo hadda uu u kireysan yahay, waxaan rabnaa inuu yimaado xafiiskaas, guriga uu haysto inuu ka warbixiyo, uu yiraahdo gurigaan rabaa aniga inaan kireysto, ama wakiil ka yahay ama asagaa iskale, gurigu waa fillo, waa dabaq, waa noocaas. Kadibna shuruudaha laga rabo oo xagga amnigu ay ka rabaan uu buuxiyo, warqadna halkan uu ka qaato. Kabacdi gurigii markuu kiro u helo, ama haddii haddaba uu u kireysan yahay, inuu haddana yidhaha gurigii kiraan u helay, qofka hebel iga kireystay, si loola socdo cidda gurigaas iskale iyo cidda degan. Warqadna uu sidaas ku qaato, gurigiisuna guri maaragtay amnigu uu la socdo uu ahaado. Waxaan rabnaa inay nala shaqeeyaan dadka guryaha iska leh oo maaragtay magaalada degan. Sidoo kale waxaan codsanaynaa dadka kale oo guryaha kireysanaya inay iyaguna amniga la shaqeeyaan. Gurigii aan warqad haysan ee in la degan yahay lagu ogaado, hay-adaha amnigu ay kusoo ogaadaan inaan gurigaas warqad uusan haysan, waxaan u aqoonsanaynaa guri aan maamulka la shaqaynayn cidda iskale. Saas darteed waxaa la faraa ciidamada amniga inay waajibaadkooda ka gutaan.
Cabdulahi Warsamarooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.